Fursad bishan waa bil barakaysan, waa sir. Soonku waa sir Ilaahay addoonka ka dhaxeeya, abaalkiisana Ilaahay waa inoo qariyey, halka acmaasha kale saalixaadka hawaabkooga laynoo sheegay. Salaada oo kale, man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yidhi. Qofka labada qaqabuu tukada jannadu galay.
Inaad bishan ay kaaga beddelnaato bilaha kale oo dhan. Nebigu wuxuu yidhi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii istaaga Ramadaan, waa taraawiixdii. Man saama Ramadaan, qofkii sooma maalinkiisa. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka waxaa lagu dareensiinayaa habeenba habeennada uu ka sii dambeeyo, siduu u dambeeyo, u socdo, u socdo, laylatulqadrigii waxaa la dhigay 10-ka dambe. Didaalkaagu waa sii labalaabmaya.
Acmaasha kaleo dhan hawaabkooga waa laynoo sheegay, janna, janna, janna la yidhi. Laakiin soonka markay noqotay, Ilaahay baa le: fainnahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka abaalkiisa lama sheegin oo la qariyey.
Kala duwan dembi dhaaf uu yahay. Waa bishii Ilaahay u doortay Qur'aanku inuu soo dego, oo Ilaahay Qur'aankiisa uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa bil xasanaadkeeda la laalaabo, laalaabitaan aan tirsi go'an lahayn. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: kullu camal ibni aadama yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Camalka ibnu aadamka waa loo laalaabaa. Halkii xasano toddobaal 10 baa looga dhigay, 10kiina ilaa 700 qaar baa loo gaarsiinayaa, qaarna 10 baa loogu dhifanahaya.
Walilaahi almathalu laclaa. Salaadda markii laynoo sheegay layidhi janna lagu helayaa, ee miskiin ninkii dhisay aqal baa jannada looga dhisayaa la yidhi, ee cilmigii la sheegay janna lagu heli la yidhi, ee Qur-aankii janna lagu heli la yidhi, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: assawmu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarin baa Ilaahay yidhi. Maxaa loo qariya soonka abaalkiisa? Laanna waa sir, waa cibaada siriya. Ilaahay adiga unbaa sug inaad sooman tahay. Laakiin salaad inaad tukanayso dadkao dhan baa u jeeda, Qur'aan inaad akhriyayso dadkao dhan baa ku arkaaya, xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa, maskiidka hebel baa dhisay baa la leeyahay, hebel waa taalibalcilmi baa la leeyahay, hebel agoontuu fiican yahay baa la leeyahay, hebel waa saaxibu salaa baa la leeyahay, hebel uu xajiyey baa. Xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa. Laakiin inaad sooman tahayse Ilaahay mooyaan cid kale kuma arkayso.
Qaala Allahu caza wajalla: ila soom. Soonkii si gooniya Ilaahay u doortay. Fainahu lii wa ana ajzii bih. Anaa leh, anaana amaal gudaya, amaalkiisa bixinaya. Yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli. Maxaa yeelay addoonkan shahwadiisii iyo cunidiisii iyo cabitaankiisii wuu ka tegey. Muxuu oga tegey? Ilaahay wuxuu uga markhaati kacayaa min ajlii, aniga dartay buu uga tegey. Wuxuu awoodaa haddii bani aadam uu ka baqahaya meel laaba intuu galo, wuxuu raba inuu cabbo, wuxuu rabana cuno. Laakiin maadaama uu asagoo gurigiisa joogo oo cunnada nuuca ugu fiican halkaa au yaallo oo wax ka celinaya aan la arag, Ilaahay dartiisu isaga daayey. Soonkaas si gooniyaha acmaashii looga dhex saaray. Ilaahay baana sheegtay amaalkiisa inuu gudayo.
Maadaamuu sir yahay soonku adiga Ilaahay naga dhexeeyana, abaalkiisa iyo thawaabkiisuna waa sir. Maalin buu addoonku farxi doonaa buu rasuulku yidhi, yowma alqiyaama, markuu Ilaahay la kulmo. Laqiya bisawmihi, farixa bisawmihi buu rasuulku yidhi. Markuu addoonku Ilaahay la kulmo maalinka qiyaamaha, soonkiisii buu ku farxi doonaa, abaalkiisa markii la tusu farxi doonaa.
Marka waxaa ku tala gashaa sanadkan kii hore inuusan kuula mid noqon. Xagga Qur'aan akhriska laalaab, xagga salaadaha badso, xagga istikfaarta iyo toobadkeenka, xagga sadaqada aad bixinaysid, xagga cafiska aad samaynaysid, ha kaaga beddelnaado Ramadaankii hore. Dad rabay inay Ramadaankan soomaan baa maalmo dhow dhintay. Shala subax ayaa nin la ii soo sheegay aan aad u aqaanay, khayrkana ka shaqayn jiray, masjid aan dhisahayey oo dhismihiisu uu socday ayuu ila soo hadlay.
Markaasuu wuxuu yidhi: masaajidkaas labada dabaq ah markii la gaaro mutureelka dhammaantiis anaa bixinahaya, ii soo sheeg. Weli lama gaarin, shala subax buu dhintay. Isagoo go'aankaa qaatay oo raba inuu bixiyo ayuu shala subax dhintay. Adigii oo aan iska jirin ayay sikadiisa kuugu imaan. Rag baa dabaqya dhisay aad u qurux badan, iyagoo furitaankoodii u diyaargaroobahaya iyo wixii lagu gogli lahaa iyo sidii lagu qurxin lahaa. Dhismihii uu dhammaaday, koob shaaha aan ka cabin baa laga qabtay oo ay ka tageen. Badanaa nin qorshe u degsanaa oo qorshihiisu u kala duwanaa oo ay geeridu ku soo xaadirtay, ama koronaha ugu soo dhuunto, ama magac kale ha ugu yimaado, ama kansar ha lagu magacaabo, ama xabad baa ku dhacday, ama qarax, si kastaba ha ahaato, asbaabaha lagu dhimanayaa way kala duwan yihiin. Dhimashadu waa waaxid. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Qof dhaafaya ma jiro. Malaggii laydin xil saaray baa dhammaan idin oofsanaya.